Macnayaal badan baa jiroo seegay marinkoodiiye, tala lagu midoowaa midha ka beermaane, macno suurtageli baa hunguri lagu mataanshaaye, mashrax lalama tago xaajo aan meesha la ekeene, hadalka meeshuu jiriyo kolkaan dhex taga mawsha, ha midowda Soomaalidu, Rabbigay waa isku maamulee. Kufiyaha qabiil maalintaad kaabadda u goyso, dharaartaad kafay wada cabtay kulanta beeshaadu, isku wada kalsoonaan kolkii kibista loo quuto, kor kolkaad u wada jeedsateed Naasir Joofle ku hogaamiyo, kalgaceel walaalnimo kolkii la isku kaalmaysto, kareedkiiyo rafaadkii dib baa looga soo kaban, kulmiyey xumaantii luntoo kaahi baa dhalan, war kolox lagu danaystiyo qabiil dhabago kaaftooma, intaad Rabbigay kaashataan dowladnimo keena, kolley iyo kolley toba go'an waa idinkeliye. Gaaris Naasir baa hor u qaadi karee, Naasir aan dooranaan leeyahay. Marka muxuu ahaa mheshimiwa, waxaan furnay dhallinyarada Gaaris haddaan nahay group la dhaho Aayaha Gaaris, oo qoys walba oo Gaaris degan ay ku midaysan yihiin. Markii la sheegay dadkeenni inay xoolihii ka dhammaadeen awgeed ay isku ciijinahayaan, annaka naftirkeenna iska gurnaa lacaga, biyaan ugu qaadnaa. Waxaa groupkan waa group aad u ballaaran oo Gaaris waxaa la dhahaa Aayaha Gaaris. Wax mheshimiwa ah waxaan aragnay only one person oo MCA bes, without governor, no senator, no MP. So welcome to that group. Waa mahadsantihiin. Qabyaalad aan ka baxno. Gaaris qabyaalad uma baahno maanta. MP-ga aan dooranno siduu u maqan yahay haddoo kalu noo imaadaa. Governorha waa lamid. Markaa soo dhowaada, walaalayaal.
Waxaan sheegi lahaa kulli saaxiibkii aa dhameeyey. Aniga waxaan leeyahay Joofle juu, Joofle juu aan leeyahay, Joofle juu aan leeyahay. Mheshimiwa, anaga saan u nahay Hans United Initiative from Galbeed, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Hans United.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Walaalayaal, saad u garanaysin baani Maxamuud Dolaal Dhiire baan ah, ninkanna adeerkii baan ah. Haddii uu meeshan uu sidaad hadda ugu imaateen aad u garab qabatiin, anigana waxaan ahay ninkii garab qaban lahaa ninkii oo dhib qaba oo u imaado oo uu u gogooyo, ninka garuunka u qaadan baan ah. Kwa hivyo waxaan idinka baryay inaad ninkan ila qabatiin, insha Allahu tacaala.
Maanta ka horna weligay ma soo garab istaagin Joofle. Joofle waxaan aqoon u leeyahay dadkii dhalay, ani aqoon u leeyahay oo dadka annagaaba dhalaybo. Qabiilna meeshan waxay qabanaynin ina waad aragteen baan u malayn. Haddee reer Gaaris haddaad tihiin, wax qabiil la yidhaaho ninkii ku soo geli jirayna maanta wuu ka shalaysan yahay, shalaytuu ka taagan yahay. Horta qabiil ninkii u doonahayo Gaarisa, qabiil waxba kuma qabanhaye, reer Gaarisa wax u qabo, reer Gaarisa wax u qabo. Hadday biyo tahay, hadduu jid yahay, hadday beer tahay, hadday ay iskuul yahay, hadday yahay isbitaal yahay, reer Gaarisa wax u qabo, adigana aad horumar ku gaartide. Hadday ahayn soo maaha, wixii kale waxaad ku daali male, waa lagaa daba imaan.
Aniga waxaan jiraa 51, weli lama kulmin Soomaali Ilaahay nin siyaasi u jeedo oo intuu isku meel keeno inay walaalowdo oo xaq ay ku doorato, asna niyaddiisa ka soo go'do inuu wax la qabto, weli lama kulmin ani. Intaasna kuuraan soo dhex soconay. Ani waxaan ka imaaday Buulageen, waxaan ahay Cawlaq reer Qaasim Cabdullaahi Cabdi Faarax baa lii dhahaa. Niyo iga go'an oo meel iga fuushe oo i ciishe yaa i keente inaan dhaho maanta yaa Soomaali e oo u malayn kartaa inaad wax la noolaan karto sideedaba. Soomaaliyey, waxaan inii sheegi, aniga waxaa taagan walaalkay oo laba iyo mid iyo saddex ahayn. Ilaahay baana igu og, waan dhaaranayaae, kuurahayda god baan ku ridi moogi inaan kula noqonaynin meesha. Iska ogaada, iska ogaada.
Xanuunka intuu dhiigga taabte, dhacaanka dhaafe, lafta dhuuxa u dhace, ee rabo inuu ku gudbo doonta, intuu ku gudbo inuu dhinaca kale eguu ku geeyana uu kaa dhaqaajiyo. Ninka muslimka eh ee Naasir Joofle maanta nidaamkuu sameeye, Soomaali magacuu u soo jiide, gubbadan uu maanta la keenay, wuxuu isku dayay inuu Soomaali walaaleeyo. Qadarintaas iyo qiimaha intaa dhan ninkii ku gaarsiiye oo isku dayay qabyaaladii Gaaristaale laba walaal ee madaxa la isku gelinay in laga bogsoodo, ninkii isku daya, haddaad yaraysato berri kansaaga ku jiidan jira uu ku jiito, maxay noqoni? Niman yahow, kansaaga meesha ha nooga haro. Hadduu walaalkiiyo ficilkan asag ka arkay baan aan raaci. Cawliyahan baan lahayn, cawlaq baan lahayn, heblow baan lahayn. Ummaddii hore intaan dhinac u dhigno, intan oo Soomaali oo iska saynin weligoodna meel nin isku.
Insha Allahu tacaala, kulankan oo Cabdinaasir uu maanta uu qalqaliye sameeyey, kii lagu faa'iiday Allah ka dhigo, durba lagu faa'iiday Allah ka dhigo. Samada Allah noo fur, madar khayr Allah na siiyo, muslimkan muwaafaqa Allah siiyo. Maralkan jira ee aafada ee dadka baaba'ahaya oo gaalada ay noo abuureenna Ilaahay macabudka naga dulqaado. Marka ninkan horta waa nin yar, Allah ha barakeeyo, waana u ducaynaynaa. Sida hadda muuqaalkiisa ama qalqaalihiisa ama arrintii kusoo bilaabay ama ku joogtana, ceeb weli kuma maqlin aniga, ma ceebaysno, nin ceebaysan ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan Ilahay uga baryana maanta inuu Ilaahay u dhiibo usha.
Naasir magaaladan Gaaris nin deganoo maanta dhihi karo ma kasaya ma jirtaan umaleyn. Naasir waa nin, maxaa la dhahayay, horaan soo halgamay ilaa ay muddo dheer, siyaasi ah, siyaasi weyn ah, maambudan siyaasadda kusoo dhex jiray. Intaan ognahayna Naasir waa nin dhacan sama hadda ka hor kol hore American nin parliament fadhiyo halla, laakiin saan ognahay nin dhacan waayo. Midaasna waa mid qadariska Ilaahay ah, laakiin safartan waxaan u soo goglanay inaan Naasir parliamentka geyno. Midaas ma keliga anaga mise waan ka wada siman? Marka nin oo cid u soo galay berima ummadda in wax u qabtaan sugaynaa ma dhici karto, waayo waa nin cid u soo galay, qabiil gaar buu u soo galay, soo saas maaha? Magaaladana waxaa la dhahay Kiswahiliga waxay dhaheen labada faras meesha isku digaasho cooskaa ku baaba'samo. Dhibku waxaa qabo waa anaga dadka deegaanka ah, dadka maskiimaha ah reer Gaaris. Haddaanahay runtaan isku sheegayna, nin weliba maanta 1000 shilin jaabka ugu galo uu sii guuraa, Nairobi u degaa. Nin weliba maanta Gaaris degan waa nin faqiir ah, nin lacag leh ma jirto, soo sax maho? Beri ragga rafaado, ragga dhibka qabo waa anaka dadka deegaanka. Waxaana lagu xasuuqana waa qabyaalad, waxaana lagu xasuuqo waa qabyaalad. Marka koowaad waxaan mahad u celina Mheshimiwa Naasir Jofle. Weliga annaga Gaaris intaan degnayn maana arkin nin fikrad ku soo kordhiya oo Naasir Jofle ka hortiis. Naasir eeguu damcay inuu soo istaago ee uu ku fikiray, kow, umuu soo goglanin reerkiisa, ummadda reer Gaaris uu soo gogladay, soo sax maaho? Ummadda reer Gaaris buu usoo gogladay. Cid maanta Gaaris deganoo uula kulminna ma jirto, soo sax maaho? Maanta nin walba walaalkiis horta way jirtaa, walaal walaal way jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay nin walbo maanta Naasir la dhashay oo meeshan joogo inuusan ugu imaanin uu ku garab taagnayn qabiilnimo, qabyaaladnimo iyo walaaltinimo, waxqabadkiisa iyo inuu yahay nin ummadda wax u taraya darteed uu ku garab taagan yahay.
Wax waa la bedbedelaa. Beecsharo nafteed markaad bilaabaysa tanaad bedeli, waad fiirini, tu kalaad fiirini. In badan baan beecsharaha soo bilowday. Ani sidaadka horta waxaan rabaa inaan kuraha baan ridin oo kurahayg intaan qaadanaa meel aan ku ridin baan rab, laakiin Naasir hadda noo imaade, mambo ya qabiila, mambo ya nini, inaan iska dhaafno bude. Tafadhali Naasir ha la qaado. Naasir juu, Naasir juu.
Nataka niambie mheshimiwa, dhiigga muslimiinta ee maaragta ee si maaragta laiska daadinayo, waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo nabadnimada. Waxaan rabnaa muslimiinta dhan in la mideeyo, qabiilnimada inaan iska tuurnaan rabnaa. Yaa diyaara inay la tuuro qabiilnimada? Marka mheshimiwa, tumekubeba, tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hata kama nitabaki peke yangu, mimi nitasimama na wewe.
Magaaladan waxaa ka jirtaa cadaalad darri badanaa ka jirtaa, cadaalad darri badan. Runta inaan sheegno weeye. Dad baa maaragtay magaaladan constituency-gan, dad baa BK mheshimiwa Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo meeshan Ilaahay kuu qoro MP aad ka noqoto. Hadda meeshan waxaa taallaa maanta waxaa weeyaan waa Naasir Joofle oo MP u taagan township. MP ma ahaan Faafi, MP ma ahan Dhadhaab, governor ma ahan, senator ma aha, waa constituencyga magaalada township weeyaan. Township waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala Nuux Naasir, waxaan siinaynaa Naasir Joofle aan siinaynaa. Magaaladan dhegeyso mase, magaaladan cadaalad darraa ka jirta 15 sano oo lasoo dhaafay, isbeddel baan ka rabnaa. Waxaan rabnaa ninka CDF ka noqonayo chairman, ninka bodyguard noqonayo, ninka darawal noqonayo, mid inuu Samooda lahaado, mid inuu Cawdaq ahaado, mid inuu Cawliyahan ahaado, mid inuu qabiil kale ahaado, mid inuu Booran ahaado. Soo sax maa warkaa? Mid inuu Mukaambo ahaado. Magaaladan xafiiska asaga xafiis reewaa fatigil ay joogaan ma noqon doono insha Allah. Soo sax maa warkaa?
Sidiisaba waa qurun, wax fiican maaha. Marka nin kasta oo meeshan aan siin doono, maaragtay, uu hadli doono, qabiil kastana uu hadli doono, waxaad ogaanaysiin ninkan waxaan ugu bedelnay Gaarisa Township inuu qabiil ka bixiyo. Hadduu Ilaah ihahdo insha Allahu aan qabiilna ka gudubno oon qabyaaladda ka baxno oon horay u socno. Yaa diyaar u ah?
Meeshan horta waxaan isku gaan keenay inaan walaalkay ku qabno. Anigana waxaan ka imaaday, aan ku dhashay magaaladan, waan joogay doorasho walba, waan joogay meeshan, laakiin daanyeerka indhaha ma u xirin. Sanadkan daanyeerka indhaha baa u furan. Samawadal wuuna iga qaybgelayaa doorashadan 2012-ka. Soomaalidu waxay ku mamaadaa hadalban ha mubasho, wixii la hadlaya waa la hadlay, laakiin waxaan u sheegayaa walaalkayga Samamaal ugu wataa, never give up, wax dhib ma jiro, soo sharax, soo soco. Anigana waxaan kuu qaadnay si galgacayl, walaaltinimo, wadajir, nabad iyo nolol ah. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaan hal hal faatixa aan aqrino si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ron noo siiyo.
Soomaaliyeed cid walba oo reer Gaaris ah ayaa iska leh, taasoo tusaale u ah in uu Naasir Joofle uusan beel u noqonayn MP. Naasir wuxuu noqonayaa MP reer Gaarisa. Middaa maxaa keenayaa? Waa nin ku dhashay Gaarisa oo xuduntiisa Gaaris ku xabaalan tahay. Inta badan waxa dhibka noo keeno, waxaan dooranaynaa dad bannaanka ka imaaday oo markay MP noo noqdaan la bannaanka waxooda la aadayaan. Reer Gaaris dhibkooda waxaa garanayaa ninkii reer Gaaris.
Cawliyaan iyo Cawdaq iyo Cabdalle wax ku kala maqan male. Inta badan u fiirsada, meel aad ku maqli dad siyaasi baa isdagaale male, meel aad ku maqli dad odayaal baa isdagaalayna male, meel aad ku maqli culumaa isdagaashayna male. One minute, sug sug. Dad culumaa isdagaalay maanta guruuma isku haysataa ma maqlaysid. Inta badan waxaa isdagaalo waa masaakiinta. Danta keenayso masaakiinta inay isdagaalaanna waxaa waaye waa dad danyar ah, waa la isku layn, ayagaa la isu suri, luqunta la isu gelin masaakiinta. Marka macnaheeda waa saas, in la isku laayo dad kale keenaya mogi masaakiinta maaha. Marka waxaan idinkula talini masaakiinta inay arrintaa ayadee ka aqliso. Magaaladan Gaaris soo maaha, gaal iyo islaamba wuu degan yahay. Ha lagu dadaalo ammaankeeda, ha lagu dadaalo wixii dadka waxtari.